Guddoomiyeyaashii hore gobollada Awdal, Sanaag, Sool iyo Hawd ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobadii lagu soo dabaalay colaaddii Ceel Afweyn, waxaanay madax dhaqameedkii soo afjaray colaadda Ceel Afweyn ee daawadeeda muddo la raadinayay ku bogaadiyeen xalkii nabadeed ee laga gaadhay colaaddaasi, waxayna shacabka deegaanadaas ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadda ka curatay Ceel Afweyn.
Waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa labada jifo ee arrinkoodii hoos u dhammaystay, ee arrinkoodii nabad ku dhammeeyey, ee arrinkoodii ka soo bilaabay gunta iyo halkii loogu tala galay. Waxaanu leenahay aada iyo aad ba u mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waxaa soo afjarteen cadaab inagu socday oo idinku socday oo if iyo aakhiraba ah. Dhamac iyo kuleyl aynu ku taagnayn baa inaga bakhtiiseen. Allah idinka abaalmariyo dadka waxgaradkaa ee labadaa ardaa ka soo jeeda ee nabadda dhaliyey ee maalintii shalayta ahaa ku dhawaaqay. Aada iyo aad iyo aad ayaanu u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hala taageero, ha la taageero oo ha taageeraan beelahan kale ee Biciide iyo Sacad Yoonis, guud ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, ama Garxajis iyo aan idhaahdo maxaan ku dhahda Habar Yoonis oo dhan aan israaciye, ha taageeraan baanu leenahay. Somaliland ha taageerto guud ahaan iyaduna waxaanu leenahay taageera idinkuna.
Aad baanu u taageeraynaa boqorka iyo suldaanka labada raas, cuqaasha labada dhinac, waxgaradka, siyaasiyiinta. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa, magaciinu ha jiro. Sidaa uu guddoomiyuhu u sheegay, darafyada kalena inay taageeraan ama raasaska kusii dhow ama qabaa'ilka kusii xiga ama qaran ahaanba in loo taageero, runtii aada loo taageeraan ayaanu taageerayna. Waxaan kusii daraya arrinkaa, kusii kabaya xukuumaddu dhinaceeda waxaanu u soo jeedinaynaa tallaabooyin wax koola inay qaado oo arrinkaa wax ka sii taraya.
Labadaa jifiyood waa jifiyadihii dhibaatada ugu badan ay dhex martay, dhimasho iyo dhaawacba. Anigu gobolka 4 sannadood baan joogay. Run ahaantii dalka oo dhan qarannimadeennaba waxyeelay ku ahayd. Maanta haddii ay garteen, inkastoo intii aan ka imid dee wax badan ay sii xumaadeen, haddana waxa weeye maanta Ilaahay subxana wa tacala waxa loogu mahadnaqa weeye. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa nabadda ay garteen oo keliya dani isu hayso oo ka dhintay iyo ka dhaawacmaaba iyaga uu yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynay, jasaakum Allahu khayran jazaa baan leeyahay, aad baan ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan Cawil oo labada jifiyood u ah madax dhaqameed u ah, maxaan ku idhaahdayey, siyaasiyiinta ka howlgashay, ganacsatada, odayaasha madax dhaqameedka ah kale iyo dhammaanba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawshaa.
Shacabka reer Somaliland intiisa kalena waxaan leenahay, war waxay inooga baahan yihin dadkaas inaynu ducayno oo aynu ducada raacinno hawsha iyadaa inay mataqaanaa saa inagaga baktido. Dhalinyarada qoryaha sita iyagana waxaan leenahay, war idinkaa walaala ah, idinkaa Ilaahay idinku wada abuuray Ceelafweyn iyo Sanaag, idinkaan meel kala tegeyn, ka dhimanaya waa idinka, ka dhaawacmaya waa idinka. Maanta raggii halkaa inagaga dhintay haddii la weydiin lahaa maanta waxay ugu jeclaan lahayn waynu garan karnaa, ama kuwa ku dhaawacmay ee xubnahoodii qaaligaha ku waayey, kuwaasaa maanta tala haya oo garan karaya colaada waxay tahay. Dhul kala qabsan maysaan, magaalo kala qabsan maysaan, hanti kala qabsan maysaan. Nabaddaa maanta odayaashu halkaa kaga baaqeen waxaan leenahay la qaata oo la hirgeliya.
Dhinaca kale, guddoomiyeyaasha oo hadalkooda sii wata ayaa fariin u diray Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar oo dib dhaqdhaqaaq jabhadeed uga bilaabay gobolka Awdal, waxaanay ugu baaqeen inay nabadda qaato.
Galbeedka dad yacni maanta ehlu karaamaa oo maalintii dhaweyta hadlay oo si wacan u hadlay oo ka hadlay arrinkaa Wabar iyo maxaan ku idhahdaa hawshiisa, iyagana waxaanu leenahay in ay iyaguna qaataan sida maanta ay u qaateen arrinkaa odayaasha iyo maxaan ku dhahda beelaha Garxajis una soo dhoweeyeen. Dowladdana waxaanu leenahay ku taageer, madaxweyne.
Reer Boorame aad baanu u hambalyeynaynaa, waxaanu laakiin kusii boorinaynaa Sidii odayaashii Garxajis hawsha ay ka galeen arrinka Caare ee madaxweynaha ula yimaadeen, dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen, ku xijiya tallaabo kale oo wax ku oola oo Suldaan Wabar aad markaa waxa weeye ugu yeedhaysaan. Runtii isagana waxaanu u soo jeedinaynaa inuu dalkiisa yimaado, inuu waxaan ka soo noqdo.
Suldaan Wabar, war wanaagga iyo khayrka iyo midnimadu waxay tahay uu soo noqo, waa laguu heegan insha Allaahu. Taana intaasaan odhanayaa.
Maxamuud Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.